Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa casharaadu kooban, islamarkaana yacni cashar aad iyo aada u faa'iido leh ah. In muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa yacni muuqaal aan mar aan mobilkaygii ku fakeray inaan idin duubo. In muuqaalkan yacni waa muuqaal laga yaabo in qaarkiin garanayaan, qaarkiina aysan garanayn. Sidoo kale yacni waa dulucda uu muuqaalku xambaarsan yahay yani qaarkiin garanayaan, balse laakiin muuqaalkan yani waa muuqaal qof wal oo yani mobile smartphone ah ama mobiladan screen touchka ah laga heli karo, oo yani mobile walo screen touch leh yani uu ku saacidaya. In muuqaalkan yani waxaa jira dad badan oo aan ogeyn, balse laakiin muuqaalkan waa very very important. Muuqaalkanan wuxuu sheegayaa waxaa jira yani maro badan oo aad yani markaad isticmaalayso, waxaa jira yani maro badan oo markaad isticmaalayso mobilka ama aad silent haddii aad geliso aad ku ilowdo. In haddaad silent mobilka geliso, yani waad ku ilaaweysaa. Kadib yani one more time haddana waqti kale ayaad arkaysaa, yani calls baa ku iman kara, notifications baa ku iman kara, messages baa ku iman kara, yani waxyaalo fara badan baa ku iman kara oo dan markaas yani silent dhibaatooyinka ay leedahay bay kamid tahay. Balse laakiin muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa hab aad kaga bixi karto, isla markaana dadka qaar isticmaalaan, qaarkoodna aan isticmaalin. Haddaan mobilkayga imika xagga sare hoos soo dego oo aan soo galo yani dhankan, yani waxaad aragtaan halkaas option ay ku qorantay "Do not disturb". Yani halkan waa wada aragtaan baan filayaa optionka aan gacanta saa ugu hayo. Do not disturb ayaa optionka la yidhaahdaa. Mobilada dhammaantood smartphoneka way wada leeyihiin do not disturb. Haddaba optionkani muxuu qabtaa? Optionkan waxaa laga yaabaa inaysan dad badan aqoon, yani dadka yaqaanaanana way dee way yaqaaniin, kuwa kalena yani casharkan ay ku arki doonaan. Optionkan waxa weeye yani mobilkaaga sleep temporary, islamarkaana aanad adigu ka saarin ee isagu automatic isaga qaadayo ayaa jirta. Waqtiyada qaar yani waxbaad akhriyi kartaa haddaad isleedahay wax akhri oo focus geli waxaad akhriyayso, yani mobilkaas leedahay distractionkan isaga fogee, si kooban oo temporary ah ayaad u isticmaali kartaa. In application optionkan wuxuu kuu qabanaya mobilkaaga waad foorarinaysaa dhanka iyo muraayadda ama touchka ama interfaceka caadiga mobilkeeda, yani dhankan aynu taataabano ah ayaad dhulkaas dhigaysaa, yani dhankaas ayaad u foorinaysaa, dhanka sarena waad sarraysinaysaa. Isla mobilkaagu saacadda wuxuu qaadanayaa silent ilaa iyo aad hadhow toolhee dib u kala rogaysid, oo aad yani hadhow toole dib sida caadiga mobilada loo dhigo aad u dhigayso oo aad yani toos usoo kala sarraysinayso. Waxaa laga yaaba dad badan inaysan ku fahmin habkan aan u sheegay, balse laakiin isagoo graphic ah oo yani caadiyaba waan arki doonaa. Iminka yani mobilkaygu aniga wuxuu leeyahay feature dheeraada oo yani ina tusinaya. Hadda halkan waxaad aragtaan, halkaas sare saad ku aragtaan, "Flip for do not disturb" baad aragtaan. Halkan kale wuxuu igu sheegayaa "Total all silence and vibration", yani wax allaala wax walba uu xidhaya aniga. Wuxuu xidhayaa aniga in gariir yimaado, wuxuu xidhayaa in ama yani vibration yimaado, wuxuu xidhayaa in cod yimaado ama uu mobilku alarm bixiyo. Wuxuu kaloo xidhaya yani mobilku ilays wax lamid inuu bixiyo. All of them block buu saaraysaa. Xagga sare idinka muuqata "Total silence, block all sounds and vibrations". Dhankan hoosena yani vibrationkii ah ayaad aragtaan inuu leeyahay "When DND turns on", yani DND gu markuu furan yahay ha gariiro. Haddaba halkan hoose maxaa ka aragtaan? Gacanta waad aragtaan, mobilku isagoo toos usoo yaalla ayaa la foorinaya. Waad aragtaan inuu qaadanayo small waqti yar. Hadhowta waxaad aragtaan mobilka inuu caadi yahay. Mobilka caadi ayaa la qaadaya, waa la foorarinayaa, automatic ayuu qaadanayaa do not disturb. Yani optionkan marka yani waa option aad u muhiim ah. Waxaa jira dad badan inaysan aqoonin, marka yani ciddii taqaanana way taqaanaa, ciddii kalena yani ha ka faa'iidaysato, waa very very important. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo yani dadku ay wada familiar la wada yihiin oo aynu ka simannahay yani daawooyin. Marka yani mobilada ilaa iyo Android 4 intii ogaalkayga ah uu leeyahay, ma garanayo Android 3 in shakhsi ama cid xilligan sideeta ay jirto, balse laakiin Android 4 up to Android 10 waa laga wada heli karaa. Sidoo kale optionku yani waxaad aragtaan hadda inuu halkan aniga aanu furnay inuu leeyahay plus. Mobilada way kala duwan yihiin, yani haddaad Samsung seeto ama mobilada kala duwan waxaa laga yaabaa configurationkiisu inuu bedelan yahay. Hadda aniga halkan waxaad aragtaan he ilaa iyo inta aan xidhayo do not disturb, yani imika waan furay, waqti baad u samayn kartaa halkan. Yani waxaad aragtaan inuu aniga leeyahay waxaad u samaynaysaa schedule inaad saacadaha iyo saacadaha automatic aad isu furo iyo inaad tiraahid.
Sidoo kale halkan oo kale inaad wax ka badbedesho, prior alarm, waxaan oo dhan inaad badbedesho, total silence, waxaan oo dhan inaad badbedesho, yani adiga ay dadka ama qofka isticmaalay ay ku jirtaa. Balse laakiin imika waan xidhay anigu, saad aragtaan wakaas. Yani mobilkayga automatic markaan fororiyo, automatic ayay isu furaysaa optionkaas. Marka yani casharkan inaan jeclaystay muuqaalkeena maanta inaan ku eegno. Muuqaalkeena maanta intan ayuu ku egaa. Fadlan yani si aynu muuqaalada kanaalka usoo badino oo yani muuqaalada aynu daily usoo gelino, fadlan inoo subscribe garee. In muuqaalka haddii aad ka heshay, fadlan like garee. Haddii aanad ka helin, dislike garee. Haddii ay jirto cid kaloo aad garanayso muuqaalada noocan inay xiisiisana, fadlan la wadaag. Haddii dhib ciladan ay adiga hore ku haysateen, fadlan xagga hoose commentiga inagu comment garee. Intan muuqaalka kan ku xig ku kulmi doono, waxaan idin rajeynaya khayr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.